Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Geego iyo taariikhda ee 15-ta bila Abriil 2021-da way baaba qobsoomay sida caadadaha ay tii shirkii gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusa shir guddoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen. Shirkoo geega runtii ajandooyin eedeed shalgidisan linkudoodi waxaana soo runtii maylaraayu saadan ka horeeyay ajandaga koowaad runtii madaxweyne Cabdicasiis oo warbixin guud golosha wasiirada uu ku siiyey shirateedii uusan ku qayb gali magaalada Muqdisho, waxaana soo ka saabsanayay doorashooyinka dalka. Saas haato wasiirka amniga uusiina ku dahowi isbuucii laha dhaafi xaaladooga amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda walbarashada uusiina ku dahowi sanad dugsiyeedka imtixaanaadka runtii diyaar garowga iyo angalle wasaaradda. Saas haato wasiirka warfaafinta uusiina ku dahowi bilooyinkan kada dambooyay wasaaradda walaan qobsoomi. Wasaaradda dastuurka wasiirkiiya usiina ku dahowi warbixin kooban ku bi arrimo dastuurka iyo holo meliyo marahayaan. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana ka dahowti. Ka bilaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen yaa waybaab warbixin runtii eediyo dandheerayti dhini badan taabadaasi uusa siiyey golosha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uusan ku warbiyey runtii shirateedii kada dambooyey uusan ku qayb gali magaalada Muqdisho, waana linku dahowaayey doorashooyinka dalka Soomaaliya marxaladoogii maylaraayo usaada lahamari bilooyinkan kada dambooyey iyo meeli maylaraayo usaadan ka dambooyti oo runtii Xamar intii usahan kutabna ku hor runtii meel isla deeri. Runtii warbixinadaasi oo runtii haayeen warbixino aad iyo aad muhiim haayeen golo wasiirada iniyo walbadan ku ogaadaan. Runtii madaweynigana maylaraayo usaada faahfaahin aad iyo aad dheeri ee noosiiya arrimogaasi runtii iyo doorka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Marad Laftagareen uuse ku wakiil haayay runtii shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda runtii uusa haayay madaweynigii doorka faylahaay runtii oo muuqda runtii uusa ku qaaday runtii oo runtii Soomaali dhan iyo wad aragaasi runtii ahayti door runtii nabadoonnimo ee runtii Soomaalinimo ee runtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen uusa ku qaaday shirkaasi shirteedaas doorashadii ku dahowaayey. Madaxweynigiyaa dooshay waybaaba kumid hayay waana uusa insheegay golo wasiirada inii runtii Koonfur Galbeed Soomaaliya markastii inteeganta midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, runtii ilaalinta haykalka amba dowladnimo ee Soomaaliya ee heliska wada eta runtii iyo wado kasta amba jid kasta oo maylaraayo saada Soomaali iyo iska kooyaas runtii nabad linku yani maylaraayo nabad la ka helaw runtii midnimo la ka helaw inuusa madaxweynaga markastaba runtii safka horan ka jara runtii. Waana nin sheegay inuusa marnaba iyo iyin qodobadaasi runtii haano marnaba gorgorta linku galaan runtii kan Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyo USA diyaarin ay runtii geed dheer iyo geed gaabanba inuusan ka hor sidii Soomaali weyn runtii marxaladda iyo ka jarta runtii ku guduba lahayti nahanis dhabaayi lahay runtii qalbida nis furu lahaay. Madaxweyne Cabdicasiis yaa waan maylaraayo ka dambooyin wayba hambalyo indiray runtii marlamaad waana codsaday dhammaan Soomaalida inay iscafiyaan Ramadaan maadaama laka gudi jiro runtii bilo barakaysanayt runtii wal kastoo maylaraayo saada oo jiroona maylaraayo inay isku cafiyi iyo marlamaad golosha wasiirada runtii aan sheegay runtii. Qodobka kale oo runtii aad iyo aad lin falaqay way bahayay dhiniga amniga oo wasiirka wasaaradda amniga runtii unkudahowi isbuucii laha dhaafi xaaladooga inkada damboytay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka waybaa sheegay inay maylaraayo dhacdooyin iyo ku dhiyeen gobolka Shabeellada Hoose sida Bariire runtii iyo Awdheegle oo iyo nimanku nabaddiidka iyo weerarha ka qaadeen, weerarkaasoo maylaraayo saada casharo aad iyo aad runtii iyo malaysada korna amba unkufiladaana runtii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed runtii iyo yani dhigan runtii, taasoo maylaraayo sidaysan media hub ku wada aragteen jabwiilinka jaysadii kooxda nabad iyo nolol diidka ee Al-Shabaab. Wasiirka amniga way kaloo sheegay runtii ini maylaraayo dhacdooyin runtii dad yani ka dhimadeen runtii waana ka dhaawacameen iyo kudhiyan magaalada Baydhaba, kaana soon ka dambooyay runtii qaraxii ismiidaamintahay magaalada Baydhabo kudhiyi iyo miino yaroo maylaraayo makaayo meel el runtii lingiliyi dad shacabe runtii iyon ini maylaraayo saada runtii nimanka nabadiidka haayay maadaama bilo barakaysan laka jar runtii waaniyo aaminsiyin bilo barakaysan oo runtii mamnuucata runtii ilaahayna xaaraantameeyey ini dhiig muslimlideedii runtii iyona aaminsiyin iniyo janno ka galaayaan runtii.
Inay qof muslim ay ka dhibaateeyaan runtii ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas'uuliyiintiyo dhammaan ilaamo amniga runtii heegan badan ka jiraan runtii, waana maylaraayo usa hamiiga inteegin sida amniga runtii liin sugu lahay. Waana maylaraayo usaada wasiirka codsida runtii ini maylaraayo usaada lagula shaqeeya dhammaan dhinigaas amniga runtii. Madaxweyne Cabdicasiisna runtii usina marlamaad nin sheegay runtii inay yeeta amniga mas'uuliyad wadareed runtii oo kuwada dhexayta dhammaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo nhayna runtii walshalaydiis USA ka kooban yihiin wasiirka amniga, waana nafari runtii kan wasiir ahaan runtii ini uuna arrintaas insurugna runtii kaalinta tiitaanoona maylaraayo ku qaadana ho Ilaahay erooba arrimogaas. Warbixin guud iyo waybaaba maylaraayo laku dhugunsiday wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usiina ku dahobay runtii arrimo imtixaanaadka sanad dugsiyeedka runtii fasalka sideedaad iyo maylaraayo fasalka form 4 ero runtii qaabkii inka diyaar garowti wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka waan wayba sheegay inay maylaraayo fasalka sideedaad diyaar garoobeen, waana kan state ahaan runtii ama dowlad goboleed ahaan iyo kan wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed runtii iyo diyaar garowti inay qaada fasalkaasi sideedaad imtixaan shay runtii. Iyo maylaraayo sheegay wasiirka inay form 4 kana runtii wasaaradda walbarashada ee heer federaal lagu sugaa runtii qaabka imtixaanaadkaas iyo hansaaro lahayti, waana maylaraayo dardargelintii arrimogaasi ka saabsanaya imtixaanaadka linka diyaar garoobi lahay wasaaraddii walbarashada iyo wadda runtii. Way kaloo maylaraayo xusay wasiirka ini maylaraayo arrimo ka saabsan imtixaanaadka runtii oo beryaalkun dambe lagu dahowaay degmooyinka qaar lindeersiina runtii, sida degmada Buurhakaba usu madaxweyne Cabdicasiis runtii kala dardaaramay dhammaan wasaaradda walbarashada ini maylaraayo ku shaqayta sidii degmada Buurhakaba lindeersii lahaayey imtixaanaadka sanadkan runtii iyo ata koo maylaraayo marnaba runtii linku baaqsada korna. Wasiirka walbarashadan way baaba meelaas ka qaadaday runtii markii madaxweyniga oo ahay inay Buurhakaba la deersiyay imtixaanaadka. Tan kale oo linkudahobi golaha wasiirada wayba kumid taa warbixin guud oo lagu dhugunsaday wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu siina ku dahobay runtii lamadii bilood inka damboyti howlo shaqo runtii wasaaradda warfaafinta ayaa ummadan hayti oo haadan lahayti dhiniga wacyigelinta, maadaama arrimowan COVID-19 ka runtii dhibaatooyin fara badan iyo injeysideen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorkan ku eedanayna wasaaradda warfaafinta runtii uusa sheegay inay ay qaadatay oo haytay inay wacyigelin lagu suubi dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, meel kasta oo maylaraayo usaada xarumo warfaafin iyo kayaalin runtii. Wasiirkan wayba sheegay runtii arrimahaas in walbadan lagu qabadi. Way kaloo ku dahobay wasiirka runtii idaacado cusub runtii oo maylaraayo degmada Waajid iyo Bardaale laha ku hirgeliyey iyo shaqooyin fara badan runtii wasaaradda warfaafinta iyo qorshaysantay inay ka tillaabsata 8dii bilood runtii hadareerta. Saas hatow waybaaba warbixin kooban runtii lagu dhuunsaday wasiirka wasaaradda dastuurka oo siina ku dahobay runtii inay arrimo ugu dastuurka hay runtii meelfayle marahayaan. Wasaaraddana runtii maylaraayo dhinigan oo federaalka ma hadda hanjeysada doonta sidii diblinka noqon lahay dastuurkii Koonfur Galbeed Soomaaliya, diblin furu lahay runtii walbadan runtii dastuurka unbaahan in yani la dhamaystiro runtii lagu qabada lahay yaa wasiirka maylaraayo usina ku dahobay. Kan wasaarad ahaan way baa sheegay inay uusa arrimogaasi diyaarinay runtii waqti dhowna insha Allah iyo bilaabo doona. Saas hatow way kaloo warbixin runtii eedeedan dheer runtii uusina lagu dhuunsaday wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusina ku dahobay runtii isbuucyadii inka dadambooyi xaalado cudurka kan oo halista ee COVID-19-ka dhibaatooyinkuusu injaysidii dadyooga Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantiyo, oo uusu sheegay wasiirka runtii ini COVID-19-ka runtii weli saameyn eedeed ambaleeran runtii uusa leeyahay, taasoo aan baahan runtii in lagsii buraarugsanaada, waana dadka iyo nis dhigan runtii waana nis eerna COVID-19 ka dhammaaday. COVID-19 way baa sheegay wasiirka phase 2 ini laka jara runtii, phase 3 ini meelraayusaada la filadahay runtii. Markun way baaba sheegay walqawadka runtii wasaaradda caafimaadka iyo arrimogaas ka saabsan runtii mashiino ilaa iyo maylaraayo dowladda federaalka saddex mashiin camal runtii iyo ninka deegta runtii yaa wasiirka sheegay runtii oo mahadnaq bileerin meelaas golaha wasiirada linkujeysadii arrintaasoo maylaraayo walbadan ku shaqeeyay runtii madaxda dowladda federaalka runtii oo uusu maylaraayo madaxweyne Cabdicasiis anka horeeyay Koonfur Galbeed runtii uusa arrimogaasi walbadan ku qabadi. Way kaloo wasiirka sheegay runtii inay diyaarin ayin runtii inay maylaraayo sii dardargeliyaan runtii arrimogan COVID-19 ka ah, balse way baaba mar lamaad mar saddexaad anka baaqay bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba dadka daada ee runtii oo waan injilicsan amba nugul ero Arrimo ugu milabayso COVID-19 ku iniyo qaadadaan tallaalka. Wasiirka way baa sheegay ilaa iyo degmooyin runtii dhowr degmo ah oo toddoba kor naafayan runtii in la deersiiyey tallaalka COVID-19. Runtii magaalada Baydhabo runtii inka badan yihiin dadka inka badan oo tallaalka COVID-19 ka qaadan iyo yihiin shacabka ka nool magaalada Baydhabo iyo degmooyinka kale. Runtii degmooyinka kale oo galanta dowladda iyo ka jiraanna waqti dhow lasii deersiiyi doona tallaalka kan COVID-19 ka. Golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya walyaabo ilinku dahoobay intaas yahaayeen. Madaxweyne Cabdicasiis marlamaad wayba ka nagay ini bilo Ramadaan dartiye ganacsatada, qurba joogta, dadka mas-uuliyiinta ee runtii iyo garab surumaan dadka masaakiinta eh oo danyarta ee runtii aan awoodna bilatan barakaysan ee Ramadaan sidii leen caawi lahaay. Waan wayba sheegay kan dowlad ahaan runtii ini uusa diyaarin ay runtii kaalinta unku eedanayti caawinaada dadkaas maylarais walbada unku qabad lahaay, balse golosha wasiirada wayba ku codsaday inay maylarais mas-uuliyad noo wada saarantay inay dadkaas danyartay la caawiye, la garab suruma. Runtii yaa madaxweynaga eedeed unku dahobi intaas ya golo wasiirada laka falanqeeyay geega. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.